Aniga waa layga guursaday, anigaygan idinla hadlayaa waa layga guursaday, laakiin sababtaan idku sheegayaa iminka ma aha inaan dismoral idku rido. Motivation baan doonayaa inaan idin sameeyo. Motivationkaasi muxuu yahay? Markaan soo fulnay gaadhigee salaaddii tukanay ayuunbay niqaamkii iska qaaday inaad xaaladdii aan markaa galay ilaa habeennimadii marka aan seexanayay waan ku jiray. Kow, noloshayda intaan noolaa dhidid intaa laygagama weyma dee wuxuu gondahaygu qooyiday. Waxaan isleeyahayba malaha garhka intaa yare ku jeexan waa intii dhididku kaa marayay maalinkii oo kuusoo bixilayo. Deeto jabka roodhida ah baynu kala jabsanaynaa, waxaa waxba kama jiraan. Ha, waxay wax ka jiraan jacaylada guulaystaa waxa weeyi, horta waa mid qofku inuu hadduu Ilaahay biidankeeda leeyahay in uu soo diyaargaroobo guurka. Inanta laftarkeeda dee ma garanaysaa xaaladda maka ka sii baxdaa ayaa waxa dhacday. Waa ta koowaad aynu isku qaadnaa waxa weeye innaga oo aan weliba raggaa la hadlaya, innaga oo financialkeenu aanu stable ahayn ayaynu jeclaysanaa inaynu dad la sheekaysano, aynu hablaha la sheekaysano. Horta marka koowaad qofku marka uu doonayo inuu nolol sameeyo waa inuu financialkiisa stable ka dhigtaa. Financialka waxaa la idhaahdaa, waxaynu maqli jirnay, waxaad isku haasaawisaan oo la wada garanayaa inaad tidhaahdaan hadduu Ilaahay biidankeeda leeyahay jabka roodhida ah baynu kala jabsanaynaa, waxaa waxba kama jiraan. Ha, waxay wax ka jiraan jacaylada guulaystaa waxa weeyi, horta waa mid qofku inuu hadduu Ilaahay biidankeeda leeyahay in uu soo diyaargaroobo guurka oo markaa uu bilaabo. Waa talabaad, financialkiisa waa inuu stable ka dhigtaa. Marka psychologiyadda la joogaba waxaa la yidhaahdaa emotional manipulation. Badankana waxaa isticmaalaa inamada oo dareen habaabin bay isticmaalaan, inkastoo hablihii aan ku arkayba imika, laakiin inamada ku badan. Dareen habaabintaasi waxa weeyaan wuxuu ku gelinayaa xaalad aan innaba caadi ahayn. Waxa uu kaaga sheekaynayaa waxaan waxba ka jirin. Macdaar baan leeyahay, hadduu Ilaahay beedankeeda leeyahay magaaladu baana ii shaqaysaa. Inantii way qaadanaysaayoo waxay odhanaysaa hadduu Ilaahay biidankeeda leeyahay waar jannadii baad heshayba. Ninkan ma eegayso xaaladiisa, da'diisa, intuu jiro, intuu lacag ku samayn karo, waxyaabahaasoo dhan ma eegayso. Way qaadanaysaa. Markaa emotional manipulationka raggu ha iska daayeen oo ay hablaha inay ku maran habaabinayaan. Mid baan leeyahayoo horta boodhkaasyada waxaynu ku aragnaa jacaylo laga guursaday, hadduu Ilaahay biidankeeda leeyahay qof ooyayaa, qofkaasaynu la caadifadoonnaa oo waxaynu idhaahnaa waa looga baxay, xaalad baynu gelinaa kale. Anigu horta boodhkaas soo fadhiisan maayo weligay. Waa ta kale ee aniga waa layga guursaday, anigaygan idinla hadlayaa waa layga guursaday, laakiin sababtaan idku sheegayaa iminka ma aha inaan dismoral idku rido. Motivation baan doonayaa inaan idin sameeyo. Motivationkaasi muxuu yahay? Labadayadu horta waanu isjeclayn. Qisadaa aada u dhegeysta, in yar weeye laakiin kama wada sheekaynayo. Labadayadu aad baanu isku jeclayn, aad baanu isku danayn jirnay, waanu is ixtiraami jirnay, kala gobol baanu joognay. Waxyaabahaanu isku jeclaanay waxaa ka midaan doonaya inaad idinkuna samaysaan haddii aad u diyaargarowdaan guur. Waxa weeye nebigu wuxuu yidhi calayhi afdal salaatu watasliim, nebigu salliya, wuxuu yidhi nebigu calayhi afdal salaatu watasliime waxa isku hadiyeeya aad isjeclaateene. Iminka waxaaba idka dhex guuxaysa daayeernimo, waxaa waxba kama jiraan. Waxaa laga sheekeeyo qofkani daayeer buu ii noqday, qofkani lacag baan ka qaadayo, waxyaabahaas waxba kama jiraan, waa interestkan idin sheegay. Laakiin hadiyaddu Waa waxa ugu weyn ee laysku jeclaado. Xikmad baanu nebigu inoogu sheegay. Annagu talabaadeen idiin sheegayaa waxa weeyaan eed isku jeclaanaysaan marka saamaynta laga yimaado inaad sabraysyada badisaan. Sabrayska see isku tihiin? Annagu haddaba xaalado waaweyn baanu isla soo marnayoo surpriseskaasi hadalkuna aad buu igu dheeraaday, saamiye ereg waa tan igu soo socotee. Xaalado adag baanu isla soo marnayoo hadduu Ilaahay biidankeeda leeyahay surpriseskaasi ay ka mid yihiin. Bal ma aragteen adiga oo qof gobol ugu tegey, qofka aydaan isjeclayn laakiin aad aad isku yar danaynaysaan oo qofka kale uu aad ugu dhow yahay, kow casuumad laguu sameeyey, gaadhigaad magaalada ku maraysay wiigaa lagu siiyey, maalinkii aad soo baxaysay inaad keligaa soo baxday ahayd, ilaan adigaa keligaa imiday, inta juwankii la soo jaray, laba qof la soo jaray, qofkii niqaam soo xidhay, ku soo ag fadhiistay, aanad ogeyn. Xaalad noocma aabaad geli karaysaan. Maalinkan soo baxaye markaa waa kulankaygii koobaad, anigaa markaa gobolka ugu tegey, gobolka sheegi maayo. Anigaa ugu tegey. Markaan soo baxayey yadaa juwanka jartay oo waxay ku tiri: "Juwankaagan dee kuu jarayaaye, hadduu Ilaahay biidankeeda leeyahay dee anigaad martii tahay, yaa iska joog dee, adigu lacagtaada ma garanaysa iska sarsarifo dee wax ka dhigo shaah iyo wax." Waayahay oo way ii soo jartay, way ii soo sawirtay, deeto way ii soo dirtay oo tusu bay ku tiri ninka gaadhiga moogta. Deeto aniguna aan ka soo yar habsaamo, labadii duhurnimaan soo baxayay. Deeto markaan yimid soo raacay baska, qofka booskaagan ku ag fadhiyo ma garanaysid, oo dee qofku niqaam buu xidhan yahay, waa inan, laakiin maan garanayn. Dee waan iska soo fadhiistay aniga oo xaaladaydu iska cakiran tahay oo isla dee inanta laftarkeeda dee ma garanaysaa xaaladda maka ka sii baxdaa ayaa waxa dhacday dee markaa waxaan islahaa iskala sii sheekayso oo ilaa dee intaad magaaladii Hargeysa gaadhaysid hadda iska sii wada sheekaysataan marka dambe nambarka dee assalaamu calaykum. Deeto annagoo saas kaga wada fadhinaa ayaa waxaanu controlkii baan ka soo baxnay. Intaa lama hadlayo oo waxaan isleeyahay isyar adkay moogta ha kula yar hadasho. Deeto ha anigii baaba doonaya in layla hadlo moogta. Waxa dhacday way soo waan soo dhaafnay controlkii. Markaan soo dhaafnay baa meel baan ku yar hakanay. Deeto waxaan doonanay inaanu biyo iyo sharaab iyo wax ka iibsano. Deeto markii baan yar degay, biyihii iyo sharaabkii baan soo iibsaday. Anigoo inanta iska dhaadhicinaya ayaa ku yidhi: "Walaal, biyo ma u baahataa ku sabiye?" Deeto ilamay hadal, waan shakiyey markaa. Ilamay hadaloo dee haddii aan codkeeda maqlo waan garanaya. Ilamay hadaloo waan shakiyey oo waan iska soo fadhiistayoo waa inantuma dhagool baabaan dee ka leeyahay, niyadda iska leeyahay. Deeto markaanu soo gelayno magaaladii magaalada ku xigtay ayaanu u yar istaagnay, casarkii baanu u istaagnay. Casarkii markaanu u istaagnay baa markaanu soo fulnay gaadhigee salaaddii tukanay ayuunbay niqaamkii iska qaaday inantii. Xaaladdii aan markaa galay ilaa habeennimadii marka aan seexanayay waan ku jiray. Kow noloshayda inta noolaa dhidid intaa laygigama ima dee wuxuu gondahaygu qooyey dee. Waxaan isleeyahayba malaha garhka intaa yare ku jeexan waa intii dhididku kaa marayay maalinkii oo kuusoo bixilayo. Deeto ma xaaladdan galay ilaa markii aan soo gelinay Hargeysa ayay gu lahayd: "Maxaa kaa qaldan? Maxaa siya?" Marka xaalad farxad oo kale ayo emotionaliya baan galay oo aan inaba caadi ahayn. Maalintaasaan nuglaaday, maalinkaasaan inantii jeclaaday. Adigu inantii dee xaalado kale aan isla marnay, xaaladaha kale ka sheekay maayo, xaaladdu way dheer tahay. Markaa isjeclaada baan leeyahay. Markaad isjeclaanaysaana waxa uu yahay markaad financialkiina stable ka dhigataan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska.
Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.